أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynayaa oo aan idiin wada salaamaya dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel. Waxaan idinku salaamayaa salaam alislaam, salaamu ahli ljanna, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Xalayto waxaan soo galay program live ah oo aan kaga hadlayay qawaaniinta cusub ee UK kusoo socda ee ku saabsan in ay dowladda Ingiriisku rabto in ay caruurta 16 jirada iyo 17 jirada ay ka dhigto jaasuus amba maaragtay basaas in waalidkood maaragtay in loo shaqaalaysiinayo si ay waalidkood wax uga soo sheegaan oo ay waalidkood dembi kusoo ogaan. Arrintaasi oo ah arrin khatara oo halisa oo runtii kalsoonida waalidka iyo caruurta kala kaxaynaysa, oo runtii yacni moraal ahaan iyo maaragtay mabda ahaanba arrin aada iyo aada u foolxun, xitaa caruurta maaragtay iyo waalidka labadaba ku ah. In sida anigu aan u arko, run ahaantii aragtidayda shaksiga ah ayaan soo gudbiyey. Waan ka hadlay arrintaa xalayto, ayaan arrintaa maaragtay runtii waxoogay qaada dhigay. Waxa kadib ila soo xidhiidhay marka aan livekii ka baxay gabadh walaal ah. Gabadhani waxa weeyaan hablaha sharafta leh ee aan aada iyo aada uga mahadnaqayo, walaalaha ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel. Walaashu waxa ay xasuusisay, waxay igu tidhi qisad baa jirtay hadda ka hor aada soo gudbisay, qisadaas oo aad kaga sheekaysay hooyo ilmo yar ka xanuunsaday oo lagu yidhi wadnaha ayuu ilmaha yari maaragtay ciladiisu ay tahay. Kadibna ilmihii yaraa diyaarad helicoptera lagu qaaday, qaliin lagu sameyn rabay. Qaliinkii hooyadii Ilaahay ku ducaysatay, ilmihii Ilaahay subxaanahu watacaala qaliinkii kaga badbaadiyey. Kadibna waxay igu tidhi markaad qisadaa sheegtay ayaa waxaad ka yara hadashay arrinta la yidhaha atawakul cala Allah, oo ah inaad Ilaahay arrinka u daysid oo aad Ilaahay isku hallaysid, iyo atawaakul. Marka waxaad tidhi walaalo, tawakul iyo tawaakul bay kala yihiin ayaad ku sheegtay bay tihi programkii amba qisada dhammaadkeedii. Waxaanaad sheegtay in aad mar kale noo sharxi doontid oo aad maaragtay soo dhigi doontid amba kasoo hadli doontid farqiga u dhexeeya labadaa kelmadood. Marka walaashu waxay igu tihi walaalo, muddo ayaan sugayay inaad arrintaa kasoo hadashid, kamaad soo hadlin, waxaa laga yaabaa inaad ilowday. Run ahaantiina waan iloobay. Kadibna waxay tihi walaalay, waxaan kaa codsanayaa inaad arrintaa kasoo hadashid oo aada noo sharaxdid farqiga udhexeeya altawakul waatawaakul. Markaa walaalayaal, carabka aniga ayaa ku dhuftay tawakulka iyo tawaakulka, farqi baana udhexeeya. Farqiga udhexeeya ayaan jeclaystay videogan yaree gaaban insha Allahu tacaala in aan micnihiisa maaragtay labada kelmadood micnahooda aan ku sharxo. Atawakul micnihiisu waxa weeyaan huwa tafwiid alamri lilahi subxaanahu wa tacaala. Halkan aan ka akhriyaya waana tarjumaya insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi atawakul huwa tafwiid alamri lilahi subxaanahu wa tacaala, inaad arinka Ilaahay subxaanahu watacaala u daysid, oo micnaheedu waxa weyaan isku hadlaysid Ilaahay subxaanahu watacaala, isu dhiibtid Ilaahay subxaanahu watacaala fi jamiici umuuri alxayaat min alcamali waaldiraasati walzawaaji wa kasbi almaal. Arrinkaaga oo dhan, hadday tahay shaqo, hadday tahay tacliin, hadday tahay guur, hadday tahay in kasbi lmaal, yacni ina maaragtay xoogsatid oo aad maal amba hanti aad maaragtay amba lacag aad aad shaqaysatid, dhammaan waxaasoo dhan waxa aad arrinka Ilaahay u daynaysaa oo aad Ilaahay isku hadlaynaysaa. Tawakul cala Allah waxaynu nidhaahno ayaad samaynaysaa, oo ah arrinkaaga inaad Ilaahay maaragtay u daysay oo aad Ilaahay isku xidhid in umuuri alxayaat oo dhan, arrimaha nolosha oo dhan inaad markaa Ilaahay subxaanahu watacaala aada isku xidhid. Isku xidhitaankaasi muxuu micnaheedu yahay? Waxa weeyaan inaad ogtay inuu Ilaahay rasaaq yahay, inuu Ilaahay kariim yahay, inuu Ilaahay wax ku siinayo. Waxa aad u shaqaysanaysid adiguna inaad la timaadid asbaabtii. Wuxuu yidhi maca alakhdi bilasbaab walsacyi waltafkiiri lilwusuuli lilnajaax watalaqi almuraad. Marka waxa weeyaan micnaheedu waxa weyaan asbaabtii ayaad la imanaysaa, dadaalkii ayaad la imanaysaa, fikirkii aad ka fikiraysay, yani fikirka waxaa laga yaabaa balaankii, qorshihii.
Yacni ma garanaysaa inaad wixii qorshaysid, inaad u dadaashid, inaad asbaabtii la timaadid, inaad u shaqaysatid, inaad u dadaashid, waa inaad arrintaa la timaadid. Laakiin inaad isku hadlaynta Ilaahay aad maarata Ilaahay isku hadlaysid, Ilaahay isku xidhid, ogaatid inuu Ilaahay wax walba ku siin karo, wax walbana kuu diidi karo, wax walbana gacantiisa ku jirto, adigana lagaa rabo inaad si kartile aad asbaabtii ula timaadid oo adigu aad dadaalkii la timaadid. Taas weeyaan waxaa loo yaqaano altawakul cala Allah. Ilaahay isku hadlayntiisa xaqa ihi ee saxda ihi waa taa. Waa inaad Ilaahay isku hadlaysid adoo aaminsan Ilaahay inuu wax walba ku siinayo, in wax walbana Ilaahay kuu diidi karo, wuxuu Ilaahay kuu diidana cidi ku siini karahayn, wuxuu Ilaahay ku siinayana cidi kaa joojin karahayn. Adiguna aad asbaabtii iyo dadaalkii iyo kartidii iyo maaragtay soo jeedkii iyo camalkii aad la timaadid ayaa lagaa rabaa. Wuxuu yidhi: waliimaanu biana Allaha huwa almuyasiru lilumuur. Inaad aamintid oo aad xaqiiqatan qalbigaaga maaragtay ku aamintid inuu Ilaahay subxaanahu watacaala huwa almuyasiru lilumuur, inuu Ilaahay uu yahay kii arrimaha oo dhan yasirayay subxaanahu watacaala. Wuxuu yidhi: wamaa araada yaxsul wamaa lam yurid lam yaxsul. Wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu kula rabo ayaa kugu dhacaya, wixii Ilaahay uuna rabinna inausan dhacahayn waa inaad ogaatid, maca alxirsi calaa taxqiiqi almuraad, inaad adigu laakiin aad ku dadaashid wixii muraadkaaga ah inaad samaysid, yacni muraadkaaga xalaasha ah, wixii adigu aad rabtid eed ogtay inaan macsi ku jirin, inaad dadaalkeeda la timaadid oo kartideeda aad la timaadid, adigoo og inuu Ilaahay uun gacanta kugu hayo, inuu Ilaahay wuxuu ku siinaya cid kale kuu diidi karayn, inuu Ilaahay wuxuu kuu diidaya cid kale ku siin karayn. Adiguna kartideeda aad la timaadid oo adigu waxa aad maaragtay qalbigaaga ku jira, muraadkaaga aad isku daydid hab walba inaad maaragtay ku samaysid. Walmuxaawala walisraar, inaad yacni isku daydid oo aad magaranaysaa. Israarkana waxaa la yidhahdaa wixii markaad aad yani casiimad adag iyo maaragtay ku go-aan adag aad maaragtay ku sameynaysid. Waxa taa wuxuu yidhi mithaal u ah alcamalu walkaddu waan tadci ana Allah waan tadci Allaha birisq. Wuxuu yidhi alcamalu walkad waan tadci Allaha birisq. Micnaheedu taa waxaa tusaale ah buu yidhi inaad shaqaysatid oo aad magaranaysa shaqadaada aad ku dadaashid oo aad yani xoogsatid, isla waqtigaana Ilaahay ka baridid risqiga. Marka maxaad samaysay? Ilaahay baad isku xidhay, Ilaahay baad ka bariday risqigii. Baryo kaliya kumaad joogine, dadaalkii iyo kartidii iyo orodkiina waad la timi adigu, adigoo Ilaahayna baryaya inuu Ilaahay ku risqo. Waayo kartidaada keliyana kuma helaysid risqa, in maxay hayde Ilaahay inaad barididood iska jiifsatidna ma soconayso. Marka waxa weeyaan waa inaad labadii isu keentid oo ah asbaabtii inaad adigu samaysid, intaa asbaabta ka horna inaad aad ogtay inuu Ilaahay wax bixiyo oo aad Ilaahay maaragtay isku xidhid, Ilaahayna ka baridid risqiisa. Min almu'akad sayastajiibu Allahu laka liannaka tascaa. Waxa hubaal ah buu yidhi Ilaahay inuu ducada kaa ajiibayo, waayo dadaalkeedii ayaad wadaa. Dadaalka markaasi maxay tahay? Inaad ducaysid, kartideedana la timaadid. Maxaa tusaale anigu aan kaaga dhigayaa taa? Intaas waa intii qornayd, laakiin inta aan maxay hayday aan rabo in aan kusii daro waxa weeyaan, tusaale waad xanuunsatay, Ilaahay ka bari inuu Ilaahay ku caafiyo. Isla waqtigaa asbaabtii la kaalay, tag dhakhtarada, dhakhtar iyo laba iyo tobanba tag, dawooyinka qaado. Haddii qaliin lagugula taliyo oo intaasoo dhakhtar ay isku raacaan qaliinka inaad u baahan tahay, samee. Haddii lagugu yidhaahdo wadan hebelba caafimaadkaagu yaalaa, tag. Waayo asbaabtii aad la imanaysay weeyaan dadaalkii aad maaragtay xoogga saaraysay caafimaadkaaga. Laakiin isla waqtigaas ducada Ilaahay ayaad maaragtay wadaa oo habeenkiibaad Ilaahay ducaysanaysaa, waqti walbaad Ilaahay ducaysanaysaa. Xaq Allahu akbar. Marka waxa aan kusii soconayaa atawaakul. Atawaakul muxuu yahay? Waxaan soo sheegnay tawakulku wuxuu yahay oo ah isku hadlaynta saxda ah oo asbaabtiina aad la imaanaysid, Ilaahayna aad baryaysid. Taas weeyaan tawakul, waa ta saxda ah. Laakiin arrinta khaladkii waxa weeyaan attawaakul. Tawakul iyo tawaakul bay kala yihiin. Attawaakul haddaba muxuu yahay? Attawaakul waxa weeyaan huwa cadamu alakhdi bilasbaabi aw alsacyi lilxusuuli cala risqi bixijati ana Allaha alrazaaq. Yacni inaad joojisid inaad samaysid asbaabtii, sababtii Ilaahay kugu risqayay. Matalanba inaanad shaqo raadsanin, inaan caafimaad raadsanin, Inaanad, maxay hayday, yani iskuulka iyo matalanba tacliintaada aanad wax u akhrisan imtixaankii, laakiin aad tidhaahdid uun Ilaahay, ma garanaysaa, Ilaahayow imtixaankaan ku najaxaa, ood Ilaahay uun baridid, amba aad caafimaadkaaga tidhaa Ilaahayow caafimaad isii, adoo xanuunsanaya oo aanad dhakhtaradii tegin oo aanad asbaabtii cilaajka amba daweyn isdaweyntaadii aanad maaragtay ku dadaalin. Sidoo kale inaad, maxay hayday, aanad shaqo tegin oo aanad shaqo raadin oo aanad kallihin oo aanad dhididkaaga maaragtay cunin, maaragtay risqi maaragtay adigu maaragtay aanad u ordin arsaaqdaada, laakiin aad isku hadlaysiduun Ilaahay oo tidhaahdid, amba aad Ilaahay un baridid oo aad tidhaahdid Ilaahayow maaragtay waxaas isi amba arsaaqdaa isi. والتواكل يتنافى مع العقيدة الإسلامية لما في التواكل من كسل وخمول والاعتماد على الغير. Marka waxa weeyaan wuxuu yidhi tawaakulku waxa uu ka soo horjeedaa caqiidada Islaamka, waayo tawaakulka waxa ku jira kasal, khumuul walictimaadu cala alghayr. Kasalka iyo khumuulku waxaa la yidhaha caajiska iyo wahsiga iyo weliba isku halaynta cid kale aada isku halaynaysid. Waxaa tusaale uu ku sheegay أن تدعو الله بالنجاح في الامتحان دون أن تدرس، فهذا يسمى بالتواكل، فإن الله يستجيب دعاء الذين درسوا ثم توكلوا عليه واعتمدوا على توفيقه ثم دراستهم. ها waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala waxa ducadooda uu ajiibaa dadka ayagu waxbarta ee dadaala ee weliba kadibna Ilaahay isku halleeya, ayaga oo markaa waafajinta maaragtay amba najaaxooda amba successkooda amba guushooda mar walba sabab uga dhigaya inuu Ilaahay ku waafajiyey oo xag Ilaahay ay ka timi, ayaguna ay asbaabtii kadibna ay asbaabtii iyagu ay la yimaadeen. Marka waxa weeyaan qofka muslimkiihi waa inuu noqdo qof Ilaahay isku xidhaya oo Ilaahay tawakul samaynaya. Haddaba inagu Soomaali markaynu nahay, runtii dhaqan maaragtay dhaqamada qaar oo tawaakulkaasi ku jira waynu leenahay. Tusaale haddaan kasoo qaado, waqtigan xaadirka ah xanuuno ayaa socda, matalanba xanuunkan imika socda, haddii aad dadka ku tirahdid waa in la kala fogaado, amba matalanba waa in hygiene-ka iyo caafimaadka la ilaaliyo, amba waxyaabaha maaragtay yani layskula taliyo, waxay ku odhanayaan annagu waxaanu nahay dad Ilaahay aaminsan. Ilaahay adoo aaminsan, aaminaadda Ilaahay, Ilaahay wuxuu kugu yidhi adigu isbadbaadi, Ilaahay waa ku badbaadinayaa, asbaab ayuu kaaga dhigayaa. Adigu waxyaabaha aad samaynaysid, hygiene-ka iyo caafimaadka aad ilaalinaysid, ma garanaysa, qof xanuunsanaya inaad ka durugtid. Tusaale, qof baa xanuunsanaya, haddaad tidhaahdid matalanba waad hargabsan tahay adigu, yacni iga durug, matalanba xanuunka maaragta iga ilaali, amba ilmo yaroo baby aad haysatid oo qof xanuunsanaya oo kuu yimaado oo tiraa walaalo waxba ha qaadin, adigu nuunuga yar waad xanuunsanaysaa, adigan qufacaya eh, way kugu xanaaqayaan dadkeenu. Waxay ku odhanayaan maxaa dhacay, miyaanad Ilaahay aaminsanayn, miyaanad maxay hayday, waxyaabahaasay kugu odhanayaan. Taasi waxay keenaysaa atawaakul weeyaan. Waxa weeyaan waxaan raba aan sameeyo, Ilaahay baan aaminsanahay, waxba iguma dhacayo. Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu ku badbaadinayo oo ugu talagalay inuu ku badbaadiyo, waa run, adigoo wax walba sameeyey Ilaahay weli waa ku badbaadin karaa. Laakiin Ilaahay wuxuu kugu yidhi adigu isbadbaadi, asbaabtii la kaalay, anigana isku kay xidh buu Ilaahay ku yidhi subxaanahu watacaala jala jalaaluh. Marka waxa weeyaan inaguna aad baynu ugu badanay arrintaa ah Ilaahay baynu isku halaynaynaa, Ilaahay baynu, ma garanaysaa, ina arsaaqaya, Ilaahay baynu, maxay hayday, xanuunada inaga ilaalinaya. Ilaahay isaga ayaa xanuunka abuuray, isaga ayaa ugu talagalay cidda uu gaarka ee ugu talagalay maaragtay. Caafimaadna bani aadamku kuma waaro, xanuunna iyo kuma maaragta waaro. Bani aadamku mar walba waa qofka yani bani aadamka ah ee xanuunkii iyo isbedelkiiba ku iman karo, laakiin Ilaahay asbaabta samee buu ku yidhi, adiguna asbaabtaasi ayaad isku ilaalinaysaa inaad Ilaahay baridid oo ducaysatid. Matalan ba asbaabta ka mida xanuunada waxaa la yskaga ilaaliyo ducada allahuma inii acuudu bika min albarasi waljunuuni waljudaami wa min sayi alasqaam. Allahuma inii acuudu bika min albarasi waljunuuni waljudaami wa min sayi alasqaam. Waa duco, ducadaa ku ducayso, laakiin waxaad la timaadaa waxyaabihii kale dhakhtaradu ku taliyeen ee ahayd inaad qof buka ka durugtid, inaad gamcahaaga maydhid, inaad hygiene-kaaga ilaalisid iyo caafimaad maaragtay nadaafadaada, inaad maxay hayday mar walba ogaatid bakteriyada iyo jermisku inay yihiin waxyaabo Dadku ay magaraneysaan ay isku taabtaan amba maaragtay isu gudbiyaan waxyaabo, wax walba oo xanuunka uu kugu soo gudbayo inaad iska ilaalisid. In haddii maaragtay xanuunada imika laleeyahay afka hala xidho iyo waxyaabaha lamida, haddii si walba oo dadka cilmiga iyo maaragtay dhakhtarnimada yaqaana ay kugu yidhaahdaan siyaabahaasi ayaad ku badbaadaysaa, waa inaad falowgeeda qabatid. Iminka waxaynu aragnaa wadamada Yurubta iyo Maraykanka iyo meelaha in bandowba ka socota xanuunka awadii. Waxaa lagu yidhi kala fogaada oo maaragtay meel maaragtay ha isugu imanina, intaasoo qofyay meel isugu imanin. Waxaynu aragnaa mar walba in odayaashii maaragtay Soomaalida oo meelo isugu imanaya, mafrashyo isugu imanaya, makhaayado isugu imanaya, askartii oo kala kaxaynaysa iyaga oo ganaax loo maaragtay la siinayo oo laleeyahay qawaaniintaasa jebiseen oo caafimaadkii ayaa halis maaragtay naftiina iyo dadkii kaleba ku keenteen. Marka waxa weeyaan inaguna si gaara baynu u dhaga adagnay run ahaantii. Marka taasi inaga oo muslina waxaa inagaa laynaga rabay inaynu cid walbo kale tusaale u noqono oo aynu barno tawakulka micnihiisu wuxuu yahay, oo ah inaad Ilaahay isku hadlaysid, inaad Ilaahay baridid, inaad asbaabtii oo dhanna adigu la timaadid. Laakiin tawaakulku waxa weeyaan inaanad asbaabtii la imaanin, inaad meel iska fadhiisatid oo aanad shaqaysanin, inaanad xanuunkii iska ilaalinin, in wax walboo dhibtu kaasoo gaadhayso amba dheeftu kaasoo gaadhayso aanad u dadaalin, laakiin aad Ilaahay un iska baridid oo tidhaahdid Ilaahay maaragta isku halaynaya. Taas weeyaan tawaakulku. Waxaan filayaa walaashay Gacaliso oo iga soo codsatay arrintan aan iloobay oo aan mar intaan carabka ku dhuftay aan idhi waan ka warrami doonaa labadaa kelmadood farqiga u dhexeeya. Walaashay inay jawaab saxa ay halkaa ka hesho insha Allah, walaalaha kalena inay ka faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Kelmadda inaga tawakul, tawakul cala Allah, kelmaddaasaynu af Soomaaligeena maaragta ku isticmaalnaa, laakiin attawakul waxaad moodaa inaan dad badani kelmaddaasi ayna ma garanaysa ayna weli maaragta isticmaalin. Marka insha Allah farqiga u dhexeeyana waxaan rajaynayaa in aan ku guuleystay in aan si fiican u sharxay insha Allah. Taasaan Ilaahay ka baryaya. Intaynu ku kulmi doono program kale iyo khayr kale, waxaan Ilaahay idinka baryayaa waqti walba khayrkiisa iyo barakadiisa iyo barwaaqadiisa. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.